Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Qoorqoor oo ku baaqay shacabka xaafadda Dabdamiska inay isdejiyaan, sidoo kalena aan jirin cid usoo socota. Dagaal geysta khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Duqeymo lala eegtay goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab iyo khasaaraha ka dhashay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo Hay-adda Maareynta Musiibooyinka oo ka wada hadlay gurmad gaarsiinta dadka u nugul saameynta roobka. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Mareykanka iyo Yahuudda oo isku afgartay inaan la weerarin magaalada Rafax. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeenu intaasi ka faahfaahsan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xaafadda Dabdamiska iyo guddiga xaafadaasi iyo shacabka ku dhaqan oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka wada hadleen warqada dhowaan kasoo baxday taliska booliiska, taasi oo ku ekeyd in maalinta berita oo Sabti ah dadkaasi ay ku baneeyaan xaafadda Dabdamiska.
Marka hore runtii aad baan uga xumaa culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen. Anigu safar shaqo ayaan waddanka ku imid, maantaan soo galay. Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waa maqlayay. Waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kale oo iga fara dhowdhowban ama hawshaas ay xalliyaan waa jeclaa. Kolley alla ma qadarin. Waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan, wayna dhibayaan. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Arrintaas arrin hore loo galay soo socotay weeye. Kolley ma un hawshiina ma guulaysan, waxay soo socotaba meel Guuleed ma soo gaarin. Sida la sheegay dad inay ku takrifalaan oo ay si gaara ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna, damiirkoodu waxaa siiyana Allah ka soo arursho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo macaaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii ilaha yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah. Cabasho un iga furso weysay oo in wax kolley aan alla qadarin inaysan isoo gaarin baana igu noqotay isoo gaartay. Waxaan kari karoo dadaal ahaan bixinayaa. Waxaan idinka rabaa dad guddiya ood ku kalsoon tihiin oo amuurihiina ka mas-uul ah inaad soo saartaan dadkaas, inaan madaxda qaranka iyo taliska booliiska iyo cidday qusaysaba aan arrintooda ka wada hadalno. Duulaan iyo dhib iyo shidana la idinma wado, inuu dhacaahina sax maaha. Hadalkiina waa ku faraxsanahay. Dowladdana waa dowladdiinnii.
Carad iyo shidana uma wadaan, xumaanna ma qabtaan, dhibaato un haysata iyo dhib dhacay unbaad ka socotiin. Waxa intaas dhaafsiisanna yaan la samaynoo ama lagu hadlin ama ficil iyo qowl mid yaan loo samayn, oo xaaladdu hala dejiyo, guddigana aan hala soo saaro. Guddigaasaan wada hadlaynaa, guddigaasaan is arkaynaa, guddigaasaan concernkiina iyo tabashadiina iyo dhibaatada qabtaan laga wada hadlaya. Meeshii xalka iyo abshirta iyo wanaaggu ka dhow yahana Allahna haleeshiiyo, adinkana deganaan iyo xasilooni iyo waxaan idiin rajaynayaa inaan arrintu isfahmay ku dhamaato insha Allah.
Dagaal geystay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal xoogganaa oo maanta ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Lamadhaye oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo dego deegaankaasi iyo deegaana ku dhow dhow. Waxaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira duldhaaqsimeed ee beela halkaas wadadega isku haysta, islamarkaana sidoo kale uu daba socdo xiisad dagaal iyo dagaalo dhowaan ka dhacay deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ilaa saddex ruux ayaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay dhimasho iyo dhaawaca ku noqdeen, kaas oo ah labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay. Maamulka Galmudug ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin, hayeeshee goobjoogyaal waxay sheegayaan in xiisada u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ee dagaalamay weli ay ka taagan tahay deegaanka Laamadhaye ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo markaas la filan karo in labada dhinac ay dagaalamaan. Dhowaan deegaanka Xanan Buure ee gobol Galgaduuda oo dagaalka uu daba socdo waxaa ka dhacay dagaal xooganaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo mid soo laalaabtay islamarkaana khasaare dhimashadii dhaawac ay geystay. Laamaha amniga dowlad goboleedka maamulka Galmudug iyo madaxda sare ayaan weli ka hadlin, waxaana xusid mudan in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ay kusoo laalaabteen colaadbeedada saameynta ku yeeshay bulshada, isu socodka ganacsiga iyo gaadiidka deegaanada iyo degmooyinka maamulka Galmudug. Ilaa iyo hadda madaxda sare maamulkaasi Galmudug aysan u qaadin wax tallaabaha marka laga reebo baaqyo kala duwan oo ay kasoo saarayaan dagaal beeleeda dhex mara labada maleeshiya beeleeda.
Guddoonka Golaha Shacabka iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa ka wada hadlay gurmad gaarsiinta dadka u nugul saameynta roobka. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa Villa Hargeysa ku qaabilay gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaran Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo uu wehelinayo la taliyihiisa hay'adda ee ka hortagga leexsashada gargaarka Cabduqaadir Shariif Shiiquna. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo warbixin ka dhageystay Gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa waxa uu sheegay in hay'addu ay xoojin doonto dardargelinta shaqada qaranka iyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo, maadaama la galay xilli roobaadka gu'a lagana cabsi qabo fatahaado sababa barakac iyo dhibaatooyin hor leh. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee ay u hayso bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu faray bulshada Soomaaliyeed in la gaarsiiyo degniino islamarkaana laga wacyigeliyo goobaha looga cabsi qabo in ay dabeelaha ku dhuftaan, hay'adduna ay mas'uuliyad gaara iska saarto ilaalinta iyo nabadqabka dadka u nugul musiibooyinka dabiiciga ah. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli weli laga cabsi qabo in roobabka gu'a ay ka da'aan dalka uuna geysto dhibaatooyin kala duwan, taas oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan ka digtay.
Duqeymo ayaa lala eegtay xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab iyadoo khasaarana uu ka dhashay. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaal ayaa waxay duqeymo la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Si gaara waxay duqeymaha kaga dhaceen aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo shalay gelinkii hore ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo taageero ka helaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Jubbaland waxa ay sheegay in si gaar ah duqeymaha loola beegsaday goobo godad ah, halkaas oo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay ka jawaabaan weerar ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishu ma faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee Al-Shabaab duqeyntaas kasoo gaaray, hayeeshee waxa ay sheegeen saacadaha soo socda dowladda Maraykanka oo duqeyntaas fulisay iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba guud ahaan ay faahfaahin markaasi ka bixin doonaan khasaaraha Al-Shabaab duqeyntaasi lagu gaarsiiyey. Waxaana la sheegay In weli deegaano ka tirsan aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee howlgallo xoogan ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ururkiisa 162aad ee Danab iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Shalay dagaalkii halkaas ka dhacay, saraakiisha laamaha amniga Jubbaland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, waxa ay sheegeen in lagu dilay 13, waa 23 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana qaarkood iyagoo dhaawac markaasi gacanta lagu dhigay. Goobaha shalay ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee howlgallada si gaar ah ee kaga fuliyeen ayaa aagga webiga Jubba, gaar ahaan degmada Jamaame, waxaana deegaanadaasi ka mid ah Jimey, Bangani iyo Bandar Jadiid oo dhammaantood dhaca gediga kale ee webiga Jubba ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey na soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, hayeeshee ciidamada Jubbaland iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay weli isku diyaarinayaan guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, si deegaanada iyo degmooyinka kale ee gobolka Jubbada Hoose ee gacanta ku hayaan Al-Shabaab looga saaro, sidoo kalena looga hortago weerarada xooggan ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolkaasi Jubbada Hoose.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda Koonfur Galbeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Saadaad Caliyow ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa sheegay in dagaal beeleedyada ka jira degmooyinka kale ah Buurhakaba, Diinsoor, Baraawe, Walaweyn iyo Qoryooley inay geysteen khasaaro badan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, barakicin, burbur hantiyadeed. Wuxuu dalbaday in la joojiyo daadashada dhiigga dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi. Wuxuu sidoo kale xusay wasiirka ah in wasaaraddu ay diyaar u tahay sidii gacan weyn ay uga geysan lahayd joojinta dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mid ah degmooyinka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan halkan baaq nabadeed ugu dirayaa qaar ka mid ah deegaanada ka soo cusboonaaday beryahan dagaal beeleedyo kala duwan. Waxaan rabaa halkan anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan gaarsiiyo deegaamada qaar ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalada ka soo cusboonaaday beryahanba dagaalo ka socdeen, barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegayay. Waxaan rabaa degmooyinkaas anoo raba inaan magacaabo. Waxaa ka mid ah degmada Baraawe oo laga soo sheegay isku dhac beeleed inay ka socdeen, degmada Buurhakaba, degmada Qoryooley, degmada Dinsoor iyo degmada Wanlaweyn. Intaasba wararka naga soo gaaraya beryahan ma ahayn warar fiican. Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay doorkoodii hogaamineed ay ka qaataan dadkaasi deegaankaas, deegaanadaas kala duwan aan soo sheegnay, inay dhexgalaan, dhiigga joojiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wasulxu khayr." In la heshiisiiyo, in la heshiiyo, dadka la heshiisiiyo, dadka laisku keeno, dadka la walaaleeyo ayaa kheyr ah. Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay doorkoodii hogaamineed ay ka qaataan dadkaasi deegaankaas, deegaanadaas kala duwan aan soo sheegnay, inay dhexgalaan, dhiigga joojiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wasulxu khayr." In la heshiisiiyo, in la heshiiyo, dadka la heshiisiiyo, dadka laisku keeno, dadka la walaaleeyo ayaa kheyr ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man kaana yu'min billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut." Dadka waxaa la rabaa oo ehelka la ah dadka dagaalka ka dhexeeya inay wax khayr iskugu sheegaan, dadka iskugu keenaan, ma ahan dadka inay kala geeyaan. Dadka dagaalamaya oo deegaanada aan soo sheegnay ku dagaalamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha ku abuuray. Dadkan dad weligood isla degnaan jiri waaye, dad doortay ma ahan, iyaga isma dooranin inay isla degaan ee Ilaahay subxana wa tacala ayaa dhulka kuwooda abuuray. Si ay u kala tagayaan ma lahan, colaadda iyo naceebka unbaa ku badanaya maahane. Dadkan si dadna qof qabiilna qabiil ma ka adkaan karo, qabiilna qabiil meeshuu degan ma ka barakicin karo.
Hadalkan kasoo yeeray wasiirka ayaa kusoo aadaya iyada oo maalmihii lasoo dhaafay degmooyin kala duwan oo ka mid ah Koonfur Galbeed ay ka dhaceen dagaal beeleedyo sababay khasaare kala duwan oo naf iyo maal leh.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, Mareykanka iyo Yahuudda ayaa isku afgartay in aan weerar lagu qaadin magaalada Rafax. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale la wadaagtay dhigeeda Yahuudda walaaca ay ka qabto qorshaha Yahuudda ay ku dooneyso inay ku weerarto magaalada Rafax ee ku taala marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aqalka Cad ee Mareykanka looga taliyo ayaa sheegay in wakiilo ka socday ra-iisul wasaaraha Yahuudda ay ka aqbaleen inay tixgelin doonaan walaaca Washington ee ku aadan badqabka shacabka ku nool Rafax. Mareykanka ayaa in muddo ah ka digayay halista ka dhalan karta weerar Yahuuddu ay ku qaado magaaladan oo ay ku nool yihiin malaayiin qof oo barakacyaal ah, kuwa oo kasoo qaxay colaadii u dhexeysay Yahuudda iyo weliba Xamaas. Dhanka kale, Mareykanka ayaana cod ka diidmada qayaxan ku hor istaagay qaraarka Qaramada Midoobey ee lagu doonayay in Falastiin dowlad madax bannaan looga aqoonsado. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo.